Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, sina share gareey. Aad baa u mahadsantihi, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba aan ku hormaro caawa Premier League titlekiisiyaa soo laabanaya tartankiisii. Kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal, hogaamiyaasha Premier League, ayaa gurigooda kusoo dhaweyn doona kooxda kubadda cagta Burnley. Hadday shalay Manchesterna waashay, maalintii ka horreeyda City koob nagu hor qaaday, caawa habeenkii The Gunners. Taageerayaasha Arsenal habeenkoodii weeye. Weliba asbuucan waxaa cajiiba, maalin ciyaar ciyaar kor saaran taha ma jirto Premier League. Haa, waaba la kala qaadaba, kooxba mar 100% kursiyaa la qaadana ama gambar waa loo dhiganaa. Marka City gambarkii maalin hore waa 1-0 kusoo adkaadeen. United shalay ayaga natiijada muhiim ma aheene, waxaa laga yaabaa in gambar dad u dhiganayeen in Bruno rikoorka gaarin oo kale. Haa, dad waxaa jiro xidiga sanadka kooxdooda la raba ciyaaryahanada jooga. Marka caawa Arsenal Premier League gambar Manchester City iyo isku raranteeda u dhigan doonaan. Burnley la ciyaari doonaan, garoonka Emirates ee ciyaartan ka dhici doontaa, saaxiibayaal. Waana kulankii ugu dambeeyey horyaalka Arsenal ay gurigooda ku ciyaaraan. Sidii shalay United oo kale taageerayaashooda u macsalaameeyeen, farxaddii, energygii laagdaadoo kale caawa laga filayaa Arsenal, saaxiibayaal. 4 saac oo habeenimo Isniin xilligaasoo kalaane xoogaa yara ma fiicno Premier League sidii waayihii hore. Macnaha sanadkan sidaan soo arkayno taagtaagiisaa badan in 8 saaco maalnimo lagu geeyo iyo in habeenkii 4 saaco habeenimo Isniin keligaa lagu geeyo waa labada waqti ee inta badan kooxaha waaweyn ay ku dhibtoodaan. Marka caawa Arsenal waxaas ma ujeedo. Laba waxay rabaan inay gurigooda guul ku soo gabagabeeyaan, taageerayaasha farxadooda qaataan, sidoo kalena ay sii xaqiijistaan maalinka u dambeyda keliya inay u baahan yihiin horyaalka ku guuleystaan. Cid la macsalaameynaa horta ma jirto dhanka Arsenal. Cayaaryahankaasaa baxayo la macsalaameynaya cayaaryahan la leeyahay haba yaraatee ma jiro. Haha, laakiin waxay u ciyaarayaan sidii horyaalka Premier League ugu guuleysan lahaayeen. Marka kulanka Arsenal muhiim u yahay. Kooxda Burnley iyadu mar hore xaqiijiyeen inay heerka labaad u laabteen. Ma jiraan ajenda ay 100% u dagaalamayaan sida kulankii West Ham oo kale. West Ham sida u rafanayso kale oo Serie B rajay lahayd inay ka badbaado, laakiin Arsenal waxaas dhig jal kuma siinin, waa kasoo badiyeen, siday rabaan baa uga badiyaane. Arsenal gurigeedii maanta joogtaa, saaxiibayaal, iyada ayaana favourite u ah kulanka. Realityga marka laga hadlo, meeqa gooli ku badin kartaa waana Arsenal maanta? Waxaan leeyahay wixii kaloo shoog oo imaanaya waa goonidood, laakiin sida caadiga banooniga markaan fiiriyo, caawa Arsenal ninkii gambar u dhigto isagaa wareersan. Haa, Burnley Arsenal ma hor istaagi karto. Arsenala rajo roon gambar in la dhigto habeen dambe kulanka Bournemouth Manchester City safarkee u tahay. Haa, Bournemouth gambar u dhigi kartaa. Weliba Bournemouth gurigeedii ku ciyaaraysa. Bournemouth xitaa iyadoo ku imaanaysa xitaa way adag tahay. Tartan Yurubna way rabaan inay usoo baxaan. Soo Arsenalaba gambarka u quman yahay habeen dambe, laakiin Man City waxay leeyihin iskula ranteeda, annaga xitaa caawa waxbaan tijaabinaynaa, waxba lagama quusta macnaha. Marka kulanka, saaxiib yaal, caawa 4 saac oo soo geli doonaa. Ninkii Mikel Arteta ciyaartoydiisii waa u diyaar. Caawa waxaan guulahayn ma doonayaan. Kadibna Talaadaday sugayaan Manchester City. Manchester City haddii Talaadada lagu dhago, uma baahna xitaa maalin ku dambeyd inay ciyaaraan. Crystal Palace gamekeeda Arsenal ayadoonba ciyaarin inay ku guuleysan doontaa horyaalka Premier League haddii City habeen dambe la taabto. Marka caawa Arsenal sheekada taagan tahay, bal horta adiku shaqadiina qabsada. Ani ciyaartaan waxaa isleeyahay haddaa bal saadaasha kusii hormaro, 3-0 Arsenal ku badi doonto. Adna qaybta commentiga igu sii reeb, saaxiibyaal. Intaa aa kaga taga, saaxiibyaal, kulanka caawa jira. Bal arrimaha kale newska aa gudagalo. Xidiga Antoine Griezmann ayaa xalay macsalaamiyey, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Kulankiisa ugu dambeeyey ayuuna ciyaaro, saaxiibyaal. Taageerayaashiisa waa macsalaamiyey, waa ilmeeyey, laakiin hadalkii wadnaqabadka uu sheegay waxay ahayd, saaxiibyaal, inuu taageerayaasha Atletico Madrid kaga raaligeliyey inay dhacday inuu waqti iyaga ka tago. Barcelona ayuu aaday waqtigaas, saaxiibyaal. 2019 ilaa 2021 ayuu Barcelona ku sugnaa, balse wuxuu dhahaa qaladkii aan sameeyey si aan u saxa darteed ayaan dib usoo laabtuu dhaha. Qaladkaas markaa idinka galow leeyahay, mar labaada aan ka raaligelinaya uu leeyahay. Inaan Atletico ka taga maysan ahayn uu leeyahay, laakiin si aan u saxa qaladkaygaan dib usoo laabtuu leeyahay. Marka ninka odayga ah xalay waa la macsalaameeyey, Atletico ciyaartiisa ugu dambeeda ayuu u ciyaaray. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Rasmus Hojlund ayaa si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Napoli kadib markii xalay ay usoo baxeen tartanka UEFA Champions League. Waraaq dheer ayuu wiilkaas soo qoray, saaxiibayaal. Wuxuu dhahay caawa waxaan xaqiijinay Champions League inaan usoo baxno, taasoo ka dhignaduu leeyahay Inaan Napoli player sii noqon doono, ha si rasmi u noqon doono. Heshiiska xidigan uu ku aaday Napoli waxaa ku jirtay haddii Napoli Champions League usoo baxdo, lacagta way ka dhimanaysaa. 44 malyan United kusoo wareejinaysaa, 6 malyan oo hore looga qaatay, 50kaas malyan ayuu xidigaasi dhanka Napoli ku mari doonaa. Haddaba Hojlund qeyb uu ka qaatay goolisha xalay ay ku badiyeen xitaa kooxdiisa. Kadib qoraal ayuu soo qoray, saaxiibyaal, isagoo dhahaya: "Champions League caawa xaqiijin inaan usoo baxno." Intaa kadibna wuxuu leeyahay waxay cadaynaysaa inaan Napoli players iyo ahaa doono, balse wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan macsalaameeyo oo aan u mahadceliyo Manchester United. Waxa uu dhahay: "Waxay ahayd caruurnimadeedii riyadii iigu weyneed aan lahaa inaan ku ciyaaro garoonka Old Trafford anigoo xiran maaliyadda gaduudka ah, yacni funaanada Manchester anoo xiran inaan Old Trafford ku ciyaaro, riyadeedii weynay ahayd. Riyadaasi waa ii rumowdou," dhahay. "Qof walba oo riyadaasi ii rumaysan waa u mahad celinaa," u dhahay. Maamul ha noqdaan, staff ha noqdaan, macalimiin ha noqdaan, ciyaartooydii saaxiibaday ahaa, dhammaan waa u mahad celinaa, u dhahay. Ha ninkaa waa fan United u ahaa markii uu yaraa. Marka wuxuu leeyahay riyadaas waa ii rumowda. Hadda wixii ka dambeeya, wuxuu leeyahay, riyo cusub oo kalaan dhisanayaa, waxaana rabaa inaan Napoli aan hamigeyga kusii wado, leeyahay, saaxiibyaal. Marka wiilkii ugu dambeyn Napoli player uu noqday, saaxiibyaal. Hojlund waa ku daayay, Hojlund soo laabashiis waa isku dhamaatay. Unitedna lacagtaas cashka ah ayay heli doontaa, saaxiibayaal. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, xalay maadaama Lewandowski uu baxay oo la xaqiijiyey, targetka Barcelona waa cadyahay. Labadaani midkoodii doonayaan. Mid waa target riyo ah, waa Julian Alvarez, waa ciyaaryahankii ku riyoonaya inay soo qaataan. Haddii la waayo Alvarez, bedelkiisa waa Joao Pedro. Chelsea u ciyaaraa, Brazilna waa u dhashay. Wiilkan waxa ay u arkaan, saaxiibayaal, hadday waayaan Alvarez, ninka qaabka Alvarez oo kale u shaqeyn kara, sababta Alvarez waa weeraryahanada aan hore taagnaanin ee banooniga ka qayb qaato, banooniga ciyaara. Macalinka haatanna waxa uu doonayaa weeraryahan sidaasoo kale ah oo kooxda la ciyaari kara. Typical nooca ay raadinayaan qaabkaas waaba la fahmaba. Sidaa daraaddeed haddii Alvarez waayaan, waxay target ka dhiganayaan xidiga lagu magacaabo Joao Pedro oo Chelsea u ciyaara, saaxiibayaal. Marka Barca iyo Deco waxaa leeyahay durbe ayay bilaabi doonaan soo xirigelinta xidigii bedeli lahaa Robert Lewandowski. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Maxamed Saalax ahaa, sida ogtiin qoraalkii dheeraa uu barta Instagramka kusoo qoray uu kaga hadlayay in Liverpoolshii uu jeclaa ee weerarka badneed kooxuhu ka cabsan jireen ee gebi ahaan meesha ka baxday. Qoraalkii saas ahaa, saaxiibayaal, ciyaartooy fara badan oo Liverpool ayaa ku taageereen oo hadda ciyaaraan. Szoboszlai iyo waa badan yihiin, adiga ku dhawaad 10 cayaaryahan ka badan ayaa like gareeyeen qoraalkii uu soo dhigay, saaxiibayaal, ee ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax. In yaroo kooban oo dhanka macalinka jirta ayaa like-taasi qayb ka ahayn, sida Van Dijk iyo rag baa ku jira la dhahay oo aan like-ta saarin. Laakiin, saaxiibayaal, inta badan ciyaartooyda Liverpool sida Florian Wirtz, Szoboszlai, ninkii ahaa Frimpong oo ku jira, xitaa ciyaartooy fara badanaa soo like gareeyeen Maxamed Saalax, taasoo ka dhigan inaysan ku qanacsaneen habka ay wax u socdaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Tani waxay muujinaysaa, laleeyahay, saaxiibayaal, in qolka labiska taag taag badan uu ka jiro. Maamulka Liverpoolna inay qaabkan wax kusii daawadaan kooxda ayay goddheer kusii ridaysaa, laleeyahay. Marba haddii ciyaartooyda iyo macalinku iskeeni waayaan, xalku waa macalinka in meesha laga wareejiyo. Something wrong, sababta ciyaartooyda dhan ma saari kartid. So Arne sidoo ayagana way ku dhegan yihiin inuu sii joogaayo. Marka anytime wax isbedeli karaan, laakiin qiimeyn kale ay sameyn karaan maamulka. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kuma qanacsana ciyaartooyda habka uu wax u maamulayo Arne Slot. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Jack Wilshere waa macalinka Luton Town, heerka labaad ay ka ciyaaraan. Ninka Wilshere waxaa la yidhi, saaxiibayaal, The Gunners Arsenal ayuu soo wici doonaa marka xil ciyaareedku dhammaado. Weliba Mikel Arteta si gaar ahaana waxa uu doonayaa ciyaartooyda tayada leh ee akademiyada kasoo baxday een fursada badan ka haysanin kooxda koowaad in qaab amaah lagu siiyo si uu kooxdiisa ugu xoojiyo. Ninka uu dalbanayo weliba waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waa Max Dowman. Ninkan Max Dowmana waa mid kamid ciyaartooyda ugu fiican akademiyada Arsenal kasoo baxay. Weliba seasonkan dhammaan Premier League ciyaartooydii ifaysa ayuu kamid ahaa ee ciyaartooyda mustaqbalka dheer leh ee kubadda cagta. Haddaba wiilkan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, inkastoo Arsenal ay aaminsan tahay in seasonka soo socdo more uu kulug yeelan doono ee ciyaaraha kooxda, haddana waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, maybe haddii suuqa kooxda sii gasho way adkaan doontaa wiilka inuu fursado badan oo ciyaara helo. Booska wiilkan uu ka ciyaaro waa booska Bukayo Saka uu ka ciyaaro. Sidoo kalena waxaa kaloo usii fadhiya ninkii ahaa Madueke. So waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Luton Town ayuu rabaa inuu geysto macalinkan si uu halkaas ugu sii hormariyo. Hal sana amaah ugu siiya ninkan, muddo joogtaa banooni ha sii ciyaaro, Isagoo sii qaangaaray aan idiin soo celiyo, waa qorshaha uu damacsan yahay laleeyahay, saaxiibayaal. Balse Arsenal ma aqbali doontaa? Dhan kaleeta, saaxiibayaal, goolhayaha Sunderland ninka lagu magacaabo Roloff waxaa aad iyo aad u baadigoobayaan kooxaha Chelsea iyo Liverpool, kuwaasoo baahi goolhaye ay hayso xil ciyaareedka bilaaban doono. Wiilkan goosh u qabta Sunderland kana dhiga kooxdan inay soo galaan kaalimo fiican iyagoo heerka labaad ka imaaday xil ciyaareedkan ayaa, saaxiibyaal, kooxdiisu waxay ku qiimeysanaysaa 50 milyan inuu ku kici doono kooxdii ninkaa rabta inay qaadato. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Roloff waa mid ka mid a goolhayaasha banooniga inay dheelaana ku fiican, sidoo kalena savingkiisa uu aada u fiican yahay ninkaa. Marka waxaa leeyahay qiimo yar kuma kici doono kooxdii qaadanaysa. Chelsea macalinkooda haatan u imaaday Xabi Alonso wuxuu doonayaa in dhanka goolhayaasha iska soo dhiso, soo ninkan maamulka u calaamadeysan yahay leeyahay. Liverpool sidoo kalena ma hubto mustaqbalka ninka lagu magacaabo Alisson Becker, kaasoo Juventus dalabaad badan ka helaya. Isagana waxaa leeyahay, saaxiibyaal, shakiya ku jiro, waxay doonayaan inay ninkan ku bedeshaan. Marka labadan kooxood ku hardamaya leeyahay, saaxiibyaal, Sunderland dhidhiil kuma fasaxi doonta leeyahay wiilkan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa inay suuqa dhigto xidiga lagu magacaabo Federico Chiesa. Ninkaa waa ku khasaareen, 13 milyan ay ku qamaareen, waxba waa u qabo waayey ninka. Haddaba, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay 25 milyan ay ku rabaan. Ma ninkii 13 ah kasoo bixiseen oo haddana aan ciyaaraynin, qolada 25-ka milyan inay ka siinaya tahay? Aniga ma waaleysiin reer Liverpool. Marka Liverpool waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 25 ay ku xirteen, laakiin waa qorshaa jiro. Waxaa la dhahaa ninkaa ka rabtid neef ariya, geelaa la weydiiyaa. Haa, sa u war geel ma haayo, lo keen walba ma haayo, ari aan ku siiyo. Meeshii loo socdaa la imaanaa. So waxaa waaye khasaare yaanaan gelin. Hadday Liverpool dhahda 15 milyan aan ku rabnaa, 5 milyan qaataa imaan karto. Saa daraaddeed 25 milyan ay degeenba si loo socdo. Marka nima 10 qaata ma waa yar tahay, 15, 13 lafihii hala soo celisho waay. Marka qorshaha hadda idin fahmray, Liverpool suuqa ragga u joogo smart waay. Ninkan 25 milyan ee duldhiga madaxiisa, saaxiibayaal, maybe waxay u badan tahay leeyahay keliya ninkan baahida ugu badan laga qabaa Serie A Talyaaniga inuu ku laabto. Juve oo kasoo tagay waa ay doonaysaa leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxaha Talyaaniga ka dhisan ayagana aad bay u xiisanayaan inay Italy kusoo celiyaan wiilkan. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, kooxdii Inter Miami iyo weliba Lionel Messi ugu dambeyn gurigoodii cusbaa guulay ku gaareen xalay saq dhexe. Haa, meeshan waa ku dhibanaayeen in looga badiyo inay bareeja ku galaan, waxaan ahayn haba yaraatee ma jirin. Balse gool Messi uu dhaliyay, saaxiibayaal, iyo mid kaloo ciyaartooy kale uu raacsaday ayaa ka dhigtay in laba gooli waxba ku adkaadaan kulankii xalay saqda dhexe ay ku ciyaarayeen gurigooda cusub ee garoonka Inter Miami. Sanad kasta uu bilowdo dhan Inter Miami way ku adkeed inay gurigooda guul ku gaaraan. Marka ugu dambeyn Inter Miami, saaxiibayaal, guushii ay rabeen waa ay heleen. Ninkii Messi ahaayna shabaqa ayuu sii gaaray, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, kadib isku dhicii ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe iyo macalinkiisii Arbeloa xalay ciyaartii ay Real Madrid ciyaarayay, saaxiibayaal, waa lagu soo bilaabay safka koowaad, isagaa ku jira, saaxiibayaal. Kubadu isagu ka caawiyey Vinicius Junior ayayna kaga adkaadeen kooxda Valencia. Kooxdii kale ee Sevilla 1-0 ku filnaaday. Macnaha goolkaasna ninkii dhaliyay Vini Jr uu ahaa xalay. Ha, Vini Jr uu ahaa. Kubad uu xabadka ku degsaday Kylian Mbappe waxaa dhammaystiray Vinicius Junior. Marka xalay Mbappe dib markii ugu horeeyay uu soo laabtaa leeyahay safka koowaad. Maybe odayga buuqiisa inuu ku helana waa suuragal, saaxiib yaal, sababtoo ah kulamadii lasoo dhaafay xitaa El Clasico ninka waa ciyaari karo dhahay. Macalinka ii diido, wuxuu dhaho dhahay niyahow dooqa afaraadaa tahay, saasaa uga harow dhahay. Marka Mbappe ugu dambeyn waa soo laabtay, saaxiibayaal, inkastoosan goolku isagu dhalin, haddana ninkay u daaran tahay. Marka Arbeloa oo jooga, Vinicius Junior ayaa kooxda saddexda dhibcood farta ka saaray. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, Robert Lewandowski ayaa xalay laga macsalaameeyey garoonka Camp Nou. Ninkaas sidaa arkaysaan ciyaartooydii Barcelona oo dhan sare ayay u qaadeen, saaxiibayaal. Xalay ayuuna macsalaameeyey gebi ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan Barca intuu joogay saddex La Liga la qaaday, saddex Super Cupka Spain oo la qaaday iyo weliba laba Copa del Rey, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, in ninkaani intii uu joogay Barcelona si fiican ula shaqaystay. Haddaba Roberto waa uu macsalaameeyey, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Barcelona. Xalay wixii ka dambeeyeyna dib looma arki doono, saaxiibayaal, Robert Lewandowski. Marka bedelkiisa ayay raadsan doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona, saaxiibayaal. Qodobada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Gary Neville waxa uu leeyahay Bruno Fernandes waxaa fiicneed inuu xirto, uu leeyahay, nambarka toddobaad ee iconiga Manchester United. Bruno nambarka toddobaad qaado uu taagan yahay, sababtoo ah nambarkaas wuxuu leeyahay waa history socda, taariikh socoto waayuu leeyahay. Kooxda Manchester United ciyaartooy badan oo waaweyn, Bobby Charlton, rag badanaa soo xirta nambarka toddobaad uu leeyahay oo wax badan kusoo qabsadeen, David Beckham, Cristiano Ronaldo. So wuxuu leeyahay that number waayahan jiifa in Bruno Fernandes loo xiray ahayd uu leeyahay. Bruno wuxuu sameynaya uu leeyahay waa exceptional.
In 20 caawin uu gaaro uu leeyahay, darajadaas uu ku biro wax sahlan maahan uu leeyahay, laakiin wuxuu u baahan yahay uu leeyahay ninkan daacadda u muujiya Manchester United uu leeyahay. Ha, Bruno Fernandes daacadnimo badan u muujiya uu leeyahay. Xil ciyaareedka hore kooxda wuxuu leeyahay markii Europa League weysay, sidoo kale kaalinta 15aad ay ku dhamaysteen, Bruno inuu sii joogo uu dhaho kooxda xaaladan kaga tegi maayo waa waxyaabaha ay hadda taageerayaasha Manchester United ku jecel yihiin uu dhahay. So wuxuu yidhi this year waa inuu maamulka la fadhiistaa, uu yidhahdaa yaa ii keenaysaan aniga, waa garta raggan weerarka ay keenteen, qadka dhexe waa iga cidlo, boosaskan dhana iga bannaan, si aan wax ugu guuleysto ciyaartoyda ii keenaysin ii sheega. Dooqa waa inuu wax ka lahaadaa uu leeyahay Bruno Fernandes. Marka Gary Neville markaa waxaa muuqata, saaxiibayaal, inuu leeyahay Bruno Fernandes markaan waa in talada wax laga siiyaa uu leeyahay, sababtoo ah waxa uu Manchester u qabtuu leeyahay wax sahlan maaha, weliba eer ay adag tahay ciyaaryahan noocaas oo kalea inuu sanado badan kula joogo leeyahay, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibayaal, barnaamijka maanta kusoo khatimayna waxa uu yahay xalay Brazil waxaa ka dhacay buuqaa ka dhacay. Ninkii Neymar Jr ahaa jug yara gaartay isagoo la daaweynayo oo banaanka lagu daaweynayo. Bedel waxaa jiray ee kooxda Santos ay soo istaagsadeen. Haddaba bedelkii waxaa qalday garsoorkii, number qaldana, numberkii la dhahay bedel maane, number 10kii Neymar uu bedelay. Neymar uu bedel ku taagay, wiilkii soo gelayay ma wuxuu kale ogaa hadda cidda lagu bedelayo, garoonka hore uu guda galay. Neymar waa yaa war annaga kumaanaa bedelin, macalinkii dheheen waraaqadii keen, waraaqadii uu ka qaaday, waraaqadii uu saxaafad tusay, khalad ay ugu bedelaysaa u dhaaniyo waraaqadii waa taasaa sida arkaysaan kaamiraduu saaray. Garsoorka xal waa ceebo. Marka Brazil, saaxiib yaal, ciyaarta haayay ehe wuu tusay nambarkii la bedelayay, ninkii lagu bedelay, waraaqadii waa tan uu taagan yahay. Waa u diideen, adaa lagu bedelay baxay dheheen. Marka buuqaasa xala ka dhaca, saaxiib yaal, ciyaartii Brazil ka dhacaysay. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiib yaal, maanta ciyaaraha wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa inoo ballan, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.